Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Julayn ay sii gelayso 18 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mucaaradka Somaliland oo sheegay inay ka dagaalami doonaan guddiga doorashooyinka Somaliland go-aanka uu soo saaray ee ku aadan doorashooyinka Somaliland, oo uu guddigu sheegay in guud ahaanba ay soo horumari doonaan doorashooyinka dhanka guud ahaan axsaabta ama ururada kala duwan, taasi oo ah sidii uu rabay Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa. Arrintaasi ayay mucaaradka Somaliland si weyn uga hor imaadeen, iyo weliba caalamku waxa uu ka yidhi ayaan eegi doonaa, iyo cidda ay taageersan yihiin beesha caalamku. Waxaa guud ahaan warar ka imanaya gobolka Sool iyo weliba gobolka Buuhoodle ama Cayn ay sheegayaan in heshiis laga gaadhay colaad ka taagnayd gobolkaasi Cayn, oo halkaasi laba beelood ay ku dagaalamayeen. Heshiiskaas ayaa la sheegay inuu noqon karayo mid saameyn ku yeesha dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen iyo weliba sida uu saameynta ugu yeelan doono dagaalka Laascaanood ka soconaya heshiiskaasi hordhaca ay gaadheen labadaasi beelood ee kasoo kala jeeda Burco iyo magaalada Buuhoodle. Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiyana waxaa ku dhintay 13 qof, iyadoo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna uu afka furtay, arrimo fara badanna uu ka hadlay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa sheegaya in xasilooni darro siyaasadeed oo weyn la dareemayo kadib go-aankii kasoo baxay guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxa uu guud ahaan guddiga doorashooyinku soo saaray jadwalka doorashada Somaliland oo uu sheegay in ay u kala dhici doonaan sidan. Waxa uu sheegay guddiga doorashooyinku inay soo horumari doonaan doorashooyinka ururada ama guud ahaan axsaabta ee la dooranayo saddexda xisbi. Taasi ayuu sheegay inay guud ahaan tahay midda ugu horeysa ee ka dhici doonta Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada madaxtooyaduna ay dhici doonto sanadka dambe ee 2024-ka bisha November. Waxaa arrintani ahayd mid si weyn loo sugayey oo guud ahaan Somaliland oo dhan dhegta looga taagayay, islamarkaana guddiga doorashooyinka laga sugayey inuu soo saaro jadwalka kama dambaysta ee doorashooyinka Somaliland oo buuq iyo muran fara badan dhaliyey tan iyo sanadkii hore bilowgiisii. Waxaana ay mucaaradka Somaliland ka cabsi qabeen inay soo baxdo natiijada noocan oo kale ah ama guud ahaan jadwalka noocan oo kale ah oo ay si weyn uga biyadiidsanaayeen. Haatanna waa ay qaadaceen oo guud ahaanba waxay sheegeen in aanay arrintaasi dhici karinin oo ay guud ahaanba ganafka ku dhufanayaan. Mucaaradka Somaliland ama labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid ay dabada ka riixayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana guddida doorashooyinka labadii xubnood ee ugu jiray labadaasi xisbi ayaa arrintaasi qaadacay oo guud ahaana sheegay inay xilkaasi iska casili doonaan haddii aanan go-aankaasi dib loogu laabanin ama guud ahaanba aan laga daba tegin. Xukuumadda Somaliland iyo weliba mucaaradka ayaa muddo dheer is haystay, islamarkaana waxay ku muransanaayeen doorashooyinka iyo weliba qaabka loo qabanayo. Madaxweyne Biixi oo guud ahaan muddo xileedkiisu uu horey u dhammaaday ayaa 2 sano waxaa ugu daray baarlamaanka aqalka sare ee Somaliland ama golaha guursida ee Somaliland oo sheegay inuu doorashada gaadhsiin doono. Arrintaasi oo ay sidoo kale ay guud ahaanba mucaaradka Somaliland ka hor imaadeen, balse la marsiiyey. Haatan waxay u eg tahay in guud ahaan mucaaradka Somaliland wax walba oo ay la qabsadaan xukuumadda Somaliland ay xukuumaddu ku adkaanaysay, islamarkaana guud ahaan midda xukuumadda uun ay soconaysay. Arrintaasi oo xilligan u muuqata inay fashil siyaasadeed ka qaadayaan mucaaradka labada xisbi ee Wadani iyo UCID. Balse haatan waxay sheegeen in tani aanay suurtagal ahayn, islamarkaana ay ka xigaan in guud ahaanba Somaliland ay guud ahaan gasho qallalaase iyo weliba xasilooni darro dhanka siyaasadda iyo weliba mid guud ahaanba amniga deegaanada Somaliland halis weyn gelin karaya haddii aan laga hortagin go'aamada noocan oo kale ah oo ay ku eedeeyeen in Madaxweyne Biixi iyo weliba xukuumaddiisu ay dabada ka riixayaan. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa guud ahaan ilaa iyo haatanba la dareemaya in mucaaradka Somaliland ay u qaylo dhaaminayaan wadamada caalamka iyo weliba beesha caalamka ee inta badan Somaliland ka taageerta dhanka doorashooyinka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha. Inkasta oo Madaxweyne Biixi uu sheegay in doorashooyinka haatan soo socda ay Somaliland qabsan doonto, islamarkaana guud ahaanba dhaqaale ka yimid dibadda aanan lagu qaban doonin doorashooyinka Somaliland. Taasi inkastoo ay aada u adag tahay marka la eego guud ahaan dhaqaalaha iyo weliba dhanka haynta ee Somaliland oo aanan ku filnayn in arrimahaasi oo dhan loo qaybiyo, maadaama Somaliland aanan laga aqoonsanayn caalamka.
Si kastoo xaalku haadaba, mucaaradka Somaliland, labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo Wicid oo ay kala hogaaminayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe, ayaa waxay sheegeen in tani ay tahay mid madaxweyne Biixi aanay uga hadhi doonin, islamarkaana maadaama ay masraxyo fara badani ay iyagu tanaasul sameeyeen, waa sida iyagu hadalka u dhigeen, in aanay tani tanaasul sameyn doonin oo guud ahaanba ay arrintani si weyn uga hor iman doonaan. Sidoo kale waxaa guud ahaan inta aanu soo bixin go'aankan dad fara badan oo dhalinyaro u badan ay sheegayeen in arrintani ay tahay mid saameyn ku yeelan doonta mustaqbalka Somaliland, loona baahan yahay in go'aamada noocan oo kale ah Somaliland ay saameyn ku yeelan karayaan amnigeeda iyo guud ahaanba xasiloonida Somaliland ka jirtay dhowr iyo soddonka sano ee lagu naaloonayay dimuqraadiyaddii Somaliland lagu ammaanayay muddada dheer oo haatan ay sheegeen inay ceel dheer kusii dhacayso, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool iyo weliba gobolka Buuhoodle ama Cayn ayaa waxay sheegayaan in laba beelood oo maalmahan ku dagaalamayay deegaanada ka tirsan gobolkaasi Buuhoodle ama Cayn ay heshiis hordhaca gaadheen. Labadaasi beelood oo kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahantaha iyo weliba Isaaqa ayaa waxa ay guud ahaanba noqonayaan mid hordhac u noqon karaysa guud ahaan dagaalka magaalada Laascaanood halkaasi ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, oo marka dhanka beelaha laga eego noqonaya labadaasi beelood ee haatan heshiiska hordhaca gaadhay. Sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, waxaa guud ahaan la joojiyey dagaalkii halkaasi ka soconayay, waxaana labada dhinac ay gaadheen xabad joojin rasmi ah, iyagoo guud ahaan sheegay in haatan wixii ka dambeeya nabadii iyo xasiloonidii lagu wada noolaan jiray labada dhinac ay ku wada noolaayeen ay kusii noolaan doonaan. Dad fara badan ayaa waxay sheegeen in arrintani ay saameyn ku yeelan doonto magaalada Laascaanood, islamarkaana laga yaabo in ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland ay safgarad ka gaadhaan colaadda iyo guud ahaan dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood muddada 9-ka bilooda. Inkasta oo arrimuhu ay kala duwan yihiin, islamarkaana marka la eego dhankan oo beela ay haysteen iyo weliba dhinacan oo u muuqda in nidaam iyo weliba gacan ku hayn deegaan la isku hayo magaalada Laascaanood guud ahaanba la doonayay in Somaliland laga saaro, halka Somaliland ay doonayso in maamulkeedu uu halkaasi soo gaadho oo uu sidiisii ama guud ahaan uu dib ugu laabto gacan ku haynta magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Wax ka badan 13 qof ayaa ku dhintay shil gaadhi oo ka dhacay waqooyiga magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Dadkaas waxaa ka mid ah hooyo iyo weliba afar carruur ah oo ay dhashay, oo kan ugu yar uu jiray 1 sano, sida ay boolisku ay sheegeen. Xaaladda waddada ayaa la sheegay inay aad u liidatay xilliga uu shilkaasi dhacayay. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaadhi nooca xamuulka ah oo siday hadhuudhka bacriminta beeraha uu jiiray, islamarkaana uu dusha ka maray gaadhi yar, kadibna uu ku dhacay laba gaadhi oo kale, sida uu sheegay taliyaha booliska deegaanka Dagam oo warbaahinta halkaasi kula hadlay. In ka badan 20 sano oo aan boolis ahaa, weligay ma arag shil noocan oo kale ah. Soo saaridda meydad ayaa sidoo kale ahayd mid aad u adag, ayuu yidhi guud ahaan sarkaalkaasi ka hadlaya ama guud ahaan taliyaha booliska ee deegaankaasi oo aad uga argagaxsanaa shilkaasi iyo weliba qaabka uu dhacay. Guud ahaan waxaa waddanka Itoobiya maalmihii u dambeeyey ka soconayay waqooyiga dalkaasi Itoobiya colaad aad u xooggan oo ay wadeen kooxaha fallaagada ah ee Axmaarada, inkasta oo dowladda Itoobiya, gaar ahaan militariga waddankaasi Itoobiya, ay ku guuleysteen inay kooxahaasi intooda badan qaarna dilaan, qaarna ay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana la xakameeyey khatar weyn oo ay ku hayeen magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Ayaa haatan waxay dowladda Itoobiya u muuqataa inay dooneyso in guud ahaan isbeddel weyn uu ku sameeyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed xukuumaddiisa iyo weliba isku shaandhayn la filayo inay dhici doonto, sida ay xogaha hoose sheegayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.